Caawoo kale Ra'uuf Khaliif wuxuu odhan jiray markuu Madrid ka yaabo: "Cimlaaq bimajdu, bitaariikhu, bialqaabu, binujuumu wa jumhuuruh, qamiis marangi mukhiif, khuyuud wa waqaar, lownuhu abyad royaal, wa cinwaanuhu fariiqi labdaal. In sa'altum alkura man suldaanaha satujaawib الريال بكل تأكيد. من 1956 ريال مدريد سلطان كل السلاطين، الإمبراطورية الملكية مسيطرة على القارة الأوروبية" buu leeyahay Ra'uuf Khaliif. Caawo kale wuxuu odhan jiray Madrid waxay cimlaaq ku tahay, waxay koox weyn ku tahay, waxay great team ku tahay waxa weeyaan buu kasoo bilaabayaa taariikhdeeda, koobabkeeda, glorygeeda, xidigaheeda, taageerayaasheeda. Intaasoo iskaashaday ayay great team ku noqotay buu leeyahay Real Madrid. Qamiis marangi mukhiif buu leeyahay. Funaanada Madrid waa cabsi cabsi weeyaan, midabkeedu waa crown cad buu leeyahay, waa taajka boqortooyada oo cad. Cinwaankeeduna waa fariiqi al abtaal, waa kooxda Champions Leaguea. Haddii aad weydiisaan kubadda cagta yaa kuu taliya, waxay ku jawaabaysaa: "Aniga taliyahaygu waa Real Madrid, suldaankaygu waa Madrid," bay leedahay. Kasoo bilow 1956dii Madrid waa suldaan kullu salaadiin buu leeyahay, suldaanka salaadiinta oo dhani ay hoos yimaadaan. Imberaadoriyadda iyo boqortooyada Madrid waa ta ka talisa ee maamusha qaaradda Yurub buu taagan yahay. Caawa Man City ayay qabteen. Caawa boqortooyadii Man City bay gurigoodii ku heleen markii koowaad. 13, 12 sano ayay ka reebeen Man City inaanay u gudbin round 16ka. 2013 baa ugu dambeeyey, 2013 ayaa ugu dambeeyey Man City oo ka hadha markaa Champions League groupeska ku hadha ama aan u gudbin round 16ka. Si kastaba, ninka helay ee caawa cariiska ah ee cinwaan kasta, hadday Marca tahay, saxaafadda Marca, hadday tahay L'Equipe, ciyaar saxaafadan Faransiiska ah oo weliba beryo dhexdaasna ay jeclayd in Mbappe tushuush ku furto, cumaamadiisay turtay caawa. "Ole, ole, ole" bay soo qoreen. Waryaa, way ku faanayeen sababtoo ah uu ku qasbay inay ku faanaan. Hat-trick ayuu ka dhaliyay Man City, kaasoo uno, dos, tres hala Madrid kaga siiyey taageerayaashii isugu yimi garoonka Bernabeu, saddexna ka kiciyey kooxda Man City, halkaasoo saddexda goolba aanay kala dhacayn. Run ahaantii goolba goolka kale uu ka darnaa. Goolka koowaad Asensio meel fog uga tuuraya, kadibna intuu cidhiidhsado Dias iyo daafic oo dhan ayuu dabeetana ka dulqaadaya goolwadaha. Lob ayaa la idhaahdaa. Waa ka u dabaaldegay dabeetana noocii Cristiano Ronaldo, like father like son, waa Kylian Mbappe iyo Cristiano. Sidoo kale calma calma diisiina waa ku sameeyey. Saddex dabaaldeg oo kala duwan, goolba goolka kalena ka qurux badnaa. Kii labaadna Gvardiol ayaa xaggaa loo eegay, haddana xaggan loogu qabtay, misuu iska tegay Gvardiol. Iminka waxaa isku haysta ninkii Gvardiol reer Garoowe iyo reer Muqdisho. Reer Garoowe waxay taageen ninkii barxadda jiifay Gvardiol buu ahaa, halkay reer Muqdisho leeyihiin calayku ahaa, waa ninkii guriga ku dumay. Gurigee ku dumay? Idinkaa ka jawaabi doona guriga ku dumay markaa ninkaa odayga ah ee Gvardiol. Walow kubaddu haddana saas, si kastaba waa la iska maadsadaa, balse waa full respect, respect kubadda cagta ugu kaalay. Isaga Gvardiol iyo Kovacic ba waxay la fadhiyeen markii gameku dhammaaday meesha qolka labisaada laga aado, midna Modric iyo Rudiger bay la fadhiyeen. Si kastaba, Real Madrid caawa way raaxaysatay. Shakhsiyatal badal marka lagu idhaahdo waa characterka, waa shakhsiyadda qofka waxaan u dhashay inuu macnihii guushan oo kale uu gaadho ayaa soo baxda xilliyada adag oo kale, waana ta soo baxday. Rodrigo caawa wuxuu yihi: "Annagoo marka horeba team dhammaystiran ahayn ayuu haddana Kylian Mbappena noo yimi, xidig kalunbaa kusoo biiray. Madrid waa argagax," buu taagan yahay, waa argagaxii uun oo argagax kalena kusoo biiray oo uu sheegaya markaa Kylian Mbappe. Goolka saddexaadna si qurux badan ayuu u hoos mariyey goolwadaha. Kylian Mbappe ayaa caawa man of the matchkii iyo kubaddii hat-tricka labadaba soo qaatay, iskuna sawiray, reebayna kooxda Man City. Markii dambe Mbappe markii la waraystay ee la yidhi: "Hat-trick baad dhalisay, Cristiano Ronaldo hortaa dhaliyey, Benzema dhaliyey, maxaad ka leedahay?" Uu yihi dabeetana: "Nimankaas waa asaadiir, waa legends, qaarkood idolkayga yihiin, ragga aan ku daydo, wadadoodaanaan jecelay inaan maro."
Oon Champions League siday ugu baashaaleen aan ugu baashaale, buu leeyahy. "That's why I come to Real Madrid," ayuu caawa taagan yahay ninkii lagu odhan jiray Kylian Mbappe. Ciyaarahan oo kale waa sababta aan u imi Real Madrid, sababtoo ah markaad Madrid joogto iyo markaad PSG joogto way kala duwan tahay. Spotlightka ninka ay hayso kamaradu waa xidiga u dheelaya kooxaha markaa dhanka mediahana iyo taageeraha caalamiga ahba u dhisan waa Real Madrid kow ka tahay. Saa darteed gamekan oo kale oo saxaafad kasta ay soo qaadanayso oo dunida ahi waa gameamka Real Madrid u yimi, buu taagan yahay. Koobkiina waa ii dhiman yahay. Markaasuu suxufigu weydiiyey, "50 gool haddaad gaadho seasonkan ka waran?" Markaasuu yihi, "50 gool aad bay u yartay, ha igu yaraynin," buu leeyahy. In waan gaajoonaya, goolal baanaan u baahanay, intaan ka wadi karana waan ka wadinaya, waan ka wadaya, waan dhalinayaa. Garo oo weliba waa season la leeyahy, waa seasonkiisii Mbappe ugu xumaa. Si kastaba Kylian Mbappe waa ku raaxaystay. Ragga aynaan ilaabi karin ee iyaguna game wanaagsan dheelay waxaa kamid a ninka lagu dhahdo Asensio, Raul Asensio, almadraqa, dubaha, the hammer. Ninkaas waxa weeyaan waa New Ramos. Cimaamadiisa waan tuuray ninkaa New Ramos, ninka lagu dhahdo Raul Asensio, kaasoo kubaddii ugu horreeyay goolka ahna sameeyey, kubaddana meel fog uga tuuray. Yarku vision buu leeyay, kubadda dhaadheer si wanaagsan buu tuuray. Ciyaartaas soonaba isagaa Jude Bellingham taateedoo kale u tuuray. Markuu qabtay kubadda wuxuu eegaa in cidi baxayso, kadibna wuu u tuuraa. Waana weerarka Madrid way ka faa'iidaystaan, sababtoo ah xagga hore waxaa jooga Madrid Fantastic Four, afarta ciyaartooy ee loo yaqaano Fantastic. Markaan ku leeyahay caddayn baan ku hayaa, soo daawo mar kale goolkii labaad. Goolka labaad ugu horeynta waxaa soo dhisanaya ninka lagu dhaha Rodrigo. Ninkaa yar xidig laacib weeye ninkaasi, lama siiyo ninkaa midiyaha qeybtiisa ma qaato, laakiin waa xidig weeyaan, waa xidigaha Real Madrid ay ku socoto. Kubadda markuu soo qaato Rodrigo wuxuu u dhiibanayaa Valverde, Valverde kusoo celinaya. Halkaasay ka bilaabmaysaa dabeetana passeska Fantastic Four. Rodrigo u dhiibaya Jude, Jude baa Vinicius u dhiibaya, Vinicius baa Mbappe u dhiibaya, Mbappe baa dabeetana wixii Gvardiol ku dhacay waynu garanaynaa, dabeetana Mbappe baa dhalinaya. Fantastic Four markaan ku leeyahay, goolkii labaad oo keliya un dib usoo daawo, kaasaa kaaga filan. Raul Asensio yarkaa yari waa usoo baxay Madrid. Xilli Madrid ay daafac baahi weyn u qabto ayuu ismuujiyey. Waa ficil meedhan, kubadu mar kaga seexday isagii Rudiger say shafka isugu dhufanayaan. Grinta spirit taasaa la idhahdaa warya. Waa kubaddu markuu qofku xamaasadiisu kacsantahay, adrenalinkiisu diyaarna u yahay inuu guuleysto. Waa Raul Asensio kale. Madrid may kala dhacayn gameka, si fiican buu tactic ahaan uga adkaaday Guardiola ninka lagu idhaahdo Ancelotti. Carlo Ancelotti markii afraad ayuu ka reebay Champions League Guardiola, halka Guardiola hal mar uu ka reebay. Si wanaagsan buu Pep uga kor maray fajistaha Talyaaniga ah Don Carlo. Ninkii Vinicius Junior waa ku maadsanaya caawa oo waa aargoostay, isagoo "Okay, okay, okay" Twitterkiisa soo qoray, oohinna soo raaciyo, yihi "Okay, waan ooyaya, waan joojinayaa oohinta." Sidoo kale naadiga Flamengo ayaa iyaguna usoo hambaliyeeyey round 16 inuu u gudbay ugu hambaliyeeyey, sidoo kalena yidhi, "Stop crying, jooji waaryaa oohinta mar haddaad ka tallaabsatay." Halkaasoo markaa taageerayaasha Real Madrid cajiibka ka dhacay garoonka Bernabeu waxay u sacabinayeen inay dhiirigelinayaan ciyaartoyda Man City. Goolka Man City ay dhalisay waaba loo dabaaldegayaba, taageerayaasha Madrid baa u kacay respect, iyagoo dhiirigelinaya markaa taageerayaasha ciyaartooyda naadiga Man City. Waxaad moodaysa caawa inay heestii u qaadayaan: "Hays odhanin muu dhalan ruux kuu dhigmoo kale, dhulka waxa kugula nool nin hortaa adoon dhalan cagihiisa soo dhigay dhulka meelo fara badan, haygu noqon dhallaankii waalidkii dhalmada baray," baa layidhi. Xasuusnow Madrid inay tahay koox 15 Champions League haysataa, kii 16aadna hadda ku socota. Waa lagaa wenyay baa layidhi, geedba geed baa ka weyn. Congratulation taageerayaasha Real Madrid, hambalyadii waad iga haysaan, idinkana aan idinka helo Facebook inaad 200 kee ku tuurtaan. In yar baa inoo hadhay. Championka groupiskii saasuu kusoo gabagaboobay. Play offkii oo iska groupkii xisaabsanaa, maadaama round 16ka loo gudbayo, saasuu kusoo gabagaboobay. Kooxaha soo baxay, sideedda kooxood ee soo baxay, sideedii sugayey ayay waajahayaan. Dortmund oo iyadoo caawa soo baxday oo habeenkii hore iyadu soo dhamaysatay hawsheedu 3-0 kusoo badisay, ayaa iyadu waxay ku dhacaysaa, waa Dortmund iyo Club Brugge. Labadaas waxay ku kala dhacayaan Aston Villa iyo LOSC Lille. Halkaa yararku iyagaa isa soo gabagabeynaya. Meesha mushkiladu ka taagantay waa dhankan kale ee Bayer iyo Real Madrid oo ku kala aadaya Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen. Labadaas afartaasna Laba adag baa kasoo dhex boodaya, kuway doonaanba ha noqdaane, halka labada Holandiiska ah ee iyagu Talyaanigii ku tukaday, waxa weeyaan PSV Eindhoven iyo Feyenoord, iyagu ay ku kala aadayaan. Arsenal iyo Inter Milan ayaa sugaya markaa labadoodaasna, halka Liverpool iyo Barca ay iyagu sii sugayaan Benfica iyo PSG. PSG iyo Benfica iyaguna midna Liverpool buu ku dhacayaa, midna waxay ku dhacaysaa Barcelona. Markaa qorituurkuna waa maalinta Jimcaha soo socota, berri unbaabay naga xigta. Champions League saasuu markaa groupiskii inoogu soo gabagaboobay. Markuu kolley play offku dhammaaday, waxaa loo gudbayaa un waa round 16kii. Seasonkan championku waa naar naar. Waxyaabo badan oo aan la filanayn baa dhacay, inay play off dheelaan PSG iyo Bayern Munich iyo Man City iyo Real Madrid iyo Milan iyo Juve.